Asalaamu calaykum raxmatullah, brothers and sisters, dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Samaran waan isoo salaamayaa. Salaan kadib, maalmahan waan soo badanayaa, waan igu batay. Wax kalena igama aha, youtuberna ma ihi. Waxay iga tahay nin yahow, enough is enough. Kow, laba, waxaa nagu soo socda holidays. Hadduu Ilaahay idhaahdo, Arbacadan waxay ka dambeeya ilaa Isniinta dad fara badan way fadhii doonaan. Ha ka faa'iidaysatid baan leeh. Waxaa iga go'an, dad fara badanna ka go'an oo weli noo fadhiisan lah, sidaan dadkayaga qurbuhu aan iskugu iman lahayn ee aan u yeelan lahayn maamul keliya. Marka reer Minnesota ahay, dadka ugu fara badan intani degan yihiin dad wanaagsan, sharfan, macaan, dhega nugul. Waxaan isleeh, no matter what, war bal adigu traagleyda intan degan iskugu yeer weekendigan at least, waa ta ugu yar. Ta kale, raggan odayaasha, rag fara badan oo odayaaloo field kastaba ku dhex jira ayaan garanayaa. Qaarna saaxiib nahay, qaar macrifo ta leedahay naga dhaxayso. So dadkaana balleer fafariiso, mabda aagan ka iibi, videoyaashana ku sii gaaraan, livena uga fariiso. Inaan dhaliyaa rabaa, taasay soo celcelinaysa. Sababta waxa weeyaan, Ilaahay dhammaanteenba sidaa haynaga wada yeelo. Nin dambe oo tolkeeya oo kaftan ku dhintaay riyanayna dib nugu arag, riyana Ilaahay naguma soo cesho. Horta masiibadu awalan waa min Allah, waa qadar, waa sax, laakiin haddii la shaqaysto, haddii waxaan laga sii baaraandogo, way daba gaabnaanaysaa. Moogta, at least shalay jiri maayo. Maanta haddaan ciidama aan leenahay laynagaga istaago, dee aayaroon inama yaroo dhallinyara tay iska yimaadaan, nina amar ma siiyeenoo kuwa mudaharaadaya oo dhagax wata iyo waraf wata xabadda gumay jawaabeen. Waan ku celcelinay arrinkaas, annakay naga dhinteen, gardaraa lagu dilay, xaqoogay raadsanayeen. Waxaan ugu celcelinayana, Rabbo fidnata ka saar. Waa run, ciil iyo kare uu yahayaa, laakiin inay tolkay sida ay yacni igu tahoo kale ay ku noqoto maaha riyo sheeko ma. Dhammaanteen social media wuxuu keenay in wax yar aan daawano nolol sii dhaaf, easy ay noqoto. Maanta aad shalaydid, britol yar calaacalkii hafagogaar saan dambe aad iloodid. Maya, taalada ha loo sameeyo. Taaladii weli waan ku adaghay, waanan ku adkayni doonaa. Haddaad samayn weydaanna, si aan u sameeyaba waan samayni doonaa. Ilaahayna oo ila qaban anigoon person. Odaygeeni professorka waad maqlaysan, ilaa kharasi ninkaa wageesi ah, taallaha loo sameeyey. Taaladu waxay noqoni doontaa xasuusin dayliya, taariikh bay noqoni doontaa mar nolosheenna taana qof kasta xasuusinaysa. Ilaahay ha u naxariisto. Fidnad ahaan maa, boorin ahaan, si hididiiladeenna ay u sii kabciso. Okay, walaalayaal, waxaan kaloon rabaa dhammaantiin baragyo, markaan dadka kale aan u shaqaynayno, shaqooyinkeennu waa kuwa daacada, shaqooyinkeennu waa kuwa qurux badan, shaqooyinkeennu waa kuwo ammaan iyo horumar iyo faa'iido keena dalkeenna iyo ummadeenna. Maxaan ugu shaqayn laana? Raggii gudaha joogay ayaa maantayna dhaama. Ilmo bile waxaan ka ahayn, ilmo bile waxaan ka ahayn. Xama khabeey, nin kalaa jira xoogaa ku yaraadkaaday, shoodhaayga walaalkaya mogt way ku yaraadkaatay bad aad buu isna dadaal u geliyey.
Anyway, waxaa loo baahan yahay inaan rag yahow maskaxdaan dejinno oo ha noqonno kuwa dhulkoogan dhis. Qaabkeenu dhisaynaa? Shuraaka ayuu horumar lagu gaaraa, shuraako ayaa lagu dhisaa. Maad aragtaanay ii sheeg magaalooyinka shakhsiyaadkana ka yar fikirayna, aqal yaroo bilicle, makhaayad yar, beer yar. Waa run, adigoonbaa intifaacsanaya intii maad aragtaanay kula dhalatay ambaa dhashay, laakiin bulshadan kuwa u soo baxay waa innaka. Sabab buu Ilaahay xaggan inoo keenay. Dariiqa intaa leeg waxaan u soo marnay, dadaalka intaa leeg waxaan u soo marnay. Hee, horumar zaa'iday ahayd, aqoon zaa'id waa lagu wada bartay, lacago maad aragtaan lacagaheeni 100% ka badan baan ku wada helnay. Han farsamayna haddee, maskaxdaan kobcinno, aqligaan ballaarino, fikirkaan fogayno. Ha la isku yimaado 20 20 qof, 50 50 qof. Example kale aan isiin, misaal kale ayaan isiin aabo. Misaalkaan yahay waxa weeye, hadday 20 qofi ay sanad kaste ay isku keenaan kiiba 12,000, like bishii kun kun kun, intaa kon keliyaata la samaysto oo 20 qofi waa imisa? Waa 240,000. Waa hal sano. Taraagley maxay naga qaadi? Nursigo maxay naga qaadi? Dadka kale ku shaqeeya trade-ka muxuu naga go-ay? Sidaasuu ku baxaa xaggan waad garanaysaa. Waa raashinta xaaskaan siinaynoo 100 aan ka reebno, dad lacagtii bilaamcanahaydee dad fara badan naga gelaysay, shaxad ku baxaysay oo yadna 102 aan ka reebno, waxayni kale shoppingadini kale personnelka ahayo 102 aan ka reebno, 50 kaloo dhulkaan aanu qorshaynay, guri aan dhisaynay amba guuraan u soconay amba wax sidaas amba ilmahan u dhigaynay oo aan ka sogayno 500 oo kale. Kunkii waa kaaba 240,000 ayay 20 qof isku keeni karta. Okay, bal waxaad isweydiisaan, shinni baaban gelinayba, shinni ayaan gelinay iyo beertay, in inteleeg bay noo noqonaysa. Beertaas maxay soo saari kartaa? Beertaas waa 20 qof cadadkauna eegina. Sanadkii hadday u yaraato waxay inoo soo celini lacag gaaraysa 70 to 80,000, weliba sanadka ugu horeysa siday ila tahay. Maca shinida marka lagu daro waa isxiri ilaa sanadka ugu horeyba lacagteeni haynoo soo noqoto. Eeg, waa 240-kii, 240-kii bay soo celisay, 240 kalena aan sii dhignay, waa almost half a million, half a million. 20-ka qofi iyakiyo beerle, half a million kalena ay business kale ay geliyaan. Kaba soo qaada laashash baaban soo iibinay, 20 laash. Waxaan keennay processing yar meel lagu sameeyo amba meesha lagu sameynayo warehouse-kii wax qaboojinaya. Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya ayaan u kala wada diri karnaa. Gaadiidkii bay noqonaysaa, warehouse-kii bay noqonaysaa, laashashkii bay noqonaysaa. Xataa come on, half a million kaluu keeni doonaa sanadka kale. Innakii baa lacagaysanayna. Qaabkan savingka aan u wadanno, eeg, qaab ka qurux badan intay gasho, dhulkaagii baad qurxisay, ummadaadii baa shaqa abuuraad u samayso, aad ka shaqaysiisay. Brother, waanad lacagaysatay. Warabaad ka fikira ragga maanta awooda inay Lughayo dhisaan, inay Zeelacay dhisaan. 2 milyan baa la ururiyey. Raggeeni mooy waxay shaqadii iyo projectkii weli ugu bilaami laaya. Waxaan islahay manii sheega, waa la hortaagan yahay because dad kama dambeyn, ciidan kama dambeyn, waa loo meeraysanayaa. Wallaahu aclam xaqiiqdana ee waatay u badantahay. Aan islaah garab istaag gacan midaata haddaan la soo wada baxno, guys, waxaan hubaa Awdal iyo Baki, Awdal iyo Baki inay sidaa ay ku noqonayso muddo 5 sanadooda. Fikirka yaraanisiyoon ka dhaqaaq waa yaryaroodkii. Waxaan ka hadlay yaryaroodkii. Maxaad u malaynaysaan ragga home healthcare-ada leh, dadka trucking business kale iyo ku 10-ka gaari iyo wixii ka badan, sida Adal oo kale, sida kombanigeyga Jecdoo kale, Lander oo kale?
Electricity-ga waad aragteen dadkeenni, laba company baa jooga maanta reelaheena. Waxaa soo baxday solar system, waan samayni karnaa. Challenge baa ragga ilmaadiradeenna tulkeena la gali karnaa, inagoo ummadteena u turaynaa sida usii jabayo. Shaqadaas waad la socotaan baad u malaynaysaa. Horumarku solarku gaadhay waad la socotaan baan u malaynaya. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Yacni waxaa jirta, waan isweydiiyaa cabsi lacagtii baa isku quurilaana in la isku keeno. Waayo, caalamku sidee buu shaqeeyaa? U fiirsada kuwa gudaha jooga sidee buu shuraakoobay, waa tahay u shaqaynayso. Sidaan ii sheegayba, magac Samaroon haddaan ku wada dhaqaaqno, arrimaha aan keenno, waan qurxaysanaynaa. Reer Jabuuti waan gaadhaynaa, reer Hargeysa waan gaadhaynaa. Waxaan ku dadaalaynaa challenge inaaban dhaafnamo. Inakuna jaanis fara badan ayaanu haysanaa. Taa aqoonteennaa badan, connectionkeennaa badan, odayaashiin dadkeenna wax bartay Maraykan oo keliyaad. Soomaalita kale marka sidaa loo eego waa inakiya Majeerteen, xataa ina Hawiya aan ka horeynaan u malaynaya. Waar qabiilka ma hadlaye, ininkaan ku kicinaya. Madaxda kale oona raalli ahaada, walaalahayga kale oo raalli ahaada. Example ayaan siinayaa, dadkaygu inay active noqdaan baan rabaa. Waan awoodnaa, dadkeena waan haysanaa, dad macaana waan nahay. Xarigiibaa isku kukaya xirmila, Ilaahay oo xidhi ummadda waan isku keenaynaa oo shaqadaas way dhaqaaqi. Reer Jabuuti rag fara badan oo asxaabta ayaa soo wacay, qaar kale amaad aragtaan meelaha wax ku qorqoraya. Dhegeysta brothers, 50 baan jiraa, j'ai 50 ans. Walaalkiin baanahay, walaalahay baatiin, Ilaah baan iga dhigay. Maha qabiil, waa challenge nololeed. Ninka ragi foodhiga haddiid markaan galno, brothers, reeraheenoon ma qabiilkeenna iyo dalkeenna ka mas-uulna. Diji intaa usoo tari karaya waan soo taray, waan soo taray. Idiid sheegan maayo, ku faani maayo. Waxaan qaban karayay waan qabtaa, anoo bacmishtar ahayn, anoo ahayn maad aragtaanay dee nan xukuumadda ku jira bilicle shaqaysayna. Waa dalkaygii, ummaddaydii baatiin, qabiilka ma wado. Challenge nololeed baa socda, challenge nololeed ayaa socda. Waad arkaysaan dadkaygii baahi wey wax dishay, baahi. Maanta sidaa Ismaaciil daroonada uu niigu keenay, haddaan daroono u haysan lahaa, CCO-doo kale aan haysan lahaa, maa la leyn lahaa dadka? Sheega, maa la leyn lahaa? Laakiin dadkaa dhintay maan ka aamusaa? Aqligiina kobciya walaal. Xag xun ee shaydaanku dadka u hagayo amba maanta loo wada batawana hayla kicina. Waa mas-uuliyaddii saaran, application bay ku tahay, intaydiina waa qaban. Marka taasaa ininkan igu dhaafaya guys, ilaa khayrana siiyo. Marka Samarono, iga raallahaada videoyadaydan walaalayaal. Xoogga anigu waxaan saarayaa intifaacsiga iyo midnimada Samaroon. Ii dabacsanaada inaadeer, ii dabacsanaada, ila fahma. Sida taraagley baan ahay, qof aqoon le, raggii aqoontaa fadhiya inaan miiska ka soo saara rabaa, xafiisadan ka soo saaro, ay keenaan expertise migoogii miiska ay soo dhigaan, iyakaa wax kala nidaamini doon. Waa buuxda daf daf, way xishoonayaan, way khashilayaan, qaar qabiil qabiilkeeni bay ka cabsoonayaan, qaar hoos hoosteen. Maya, way dhammaatay. Mid baa maanta nu nahay, qiyaamahan waan ku gaari doonaa midnimada, inakoo bilicle, iimaankeenu kabcay, wax kasta cerkaa inoo marayaan. Wallahu aclam. Xaqiiqdan Allah ila qabto, Allah inala wada qabto, Allah inoo fududeeyo. Odayaasheeniina iga raalahaada, dhaleecdu ay ku badan tahay, wayna qabaan dhaleecda, laakiin iira maanta waxaan joognaa guys, weligeenba dad odayaashooda xushmeeyaanna raalli ahaadaan. Waxa dhaleecna ga soo dhacay, intaa iyakuba shaqay wadaan, intaa iyakuba shaqay wadaan, madmadowguna u jiraa, laakiin ha noqona haddee toole sida aan rabno.
Inaan ka dhaadhacnoy aan fahamsinay nala qaataan, inakoo sharfaynu ciisaynaynan. Dhammaantiinna waad ku wada mahadsantihiin ducadiina iyo dadaalkiina iyo arrimihiina, laakiin na soo eega talada haddeed nala qaybsada, adeerayaal. Asalaamu calaykum raxmatullah.